Madaxweyne Qoorqoor, Cabdi Qeydiid iyo Xildhibaan Dhabancad oo dhaawacooda Muqdisho la keenay. Xogta cidda ka dambaysa iskudaygii dil oo lala damacsanaa Madaxweyne Qoorqoor. Mahad Salaad oo mar kale lagu helay kiis halis ah oo la xiriira wixii ka dhacay deegaankii lagu weeraray Qoorqoor iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Galmudug ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Madaxweyne Qoorqoor, Cabdi Qeydiid iyo Xildhibaan Dhabancad ayaa lasoo sheegayaa in dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xildhibaan Maxamed Dhabancad iyo Senatar Cabdi Qeydiid ayaa lasoo sheegayaa ilaa iyo lix kale oo ciidamo iyo saraakiil isugu jira in la keenay magaalada Muqdisho, lagana soo qaaday deegaankii saakay kooxda argagixisada ah ay ku weerartay madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin dalkaasi ku sugnaa. Qoorqoor ayaa lasoo sheegayaa in dhaawac fudud uu soo gaaray, islamarkaana isagu dhaawaciisa lagula tacaalayo isbitaal gaar ah oo Muqdisho uu ka degan yahay, halka Cabdi Qeydiid iyo Dhabancad ay ku helinayaan saraakiishii kale ayaa la geeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa waxa uu Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta ku qabsaday deegaanka Laasgacmey oo ka tirsan gobolka Galguduud, waxayna tani mar kale muujinaysaa in weerarka lagu soo qaaday deegaanka Qoorqoor uu ku sugnaa khasaare uu jiray, balse xogta khasaarahaas laga qariyey ciidamada iyo dadka shacabka intuba si niyo jab kale uusan u abuurin. Diyaarad gaar ah oo helicopter ah ayaa lasoo sheegayaa in Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiintan kale ee xildhibaanada satarada isugu jira iyo askartaba laga soo qaaday ee deegaankaasi ee Laasgacmey, ayna kasoo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa weerarkaas ku shahiiday laba sargaal oo iyadu si weyn u ilaalinayay amniga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu weerarkaasi ka badbaaday, balse ay ku dhinteen laba ka mid a ilaaladiisa oo cabdibilihii ay wadeen u dhigay baabuurkii bruufka ahaa ee weerarka ku soo qaaday kolonyada Qoorqoor uu hogaaminayay ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Shabaab laga saaray ee Galguduud ka tirsan. Maamulka Qoorqoor oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu caddeeyey in weerarkaasi uusan waxba ka soo gaarin madaxweynuhu, ayna ciidamada fashiliyeen ka hor bartilmaameedkii ee kooxda Shabaab iyo qorshahooda wuxuu ahaa, balse xogtaas ayaa lasoo sheegayaa inaysan ahayn mid u muuqata mid saxa, maadaama weerarka khasaare uu ku daba laabnaa, balse la qariyey si dadka aysan u niyad jabin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weerarkii saa ku tilmaamay rafashadii u dambeysay ee kooxda Shabaab waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen ayuu ahaa waxay sameeyeen khawaariijta, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa laga guuleysanayaa khawaariijta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ugu bishaareynayna in aad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaariijta, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii saaka iyo shirqoolada Shabaab aysan sababi doonin inay dib uga laabtaan fariimaha dagaalka, ayna ku sugnaan doonaan inta laga xaqiijinayo hadafka gulufka socdaahi. Qoorqoor ayaa hadda Muqdisho ku sugan, halkan oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Cabdi Qeydiid iyo Dhabancad oo laba oday oo xildhibaano ah ayaa lasoo sheegayaa in iyagu dhaawacoodu uusan sidaas u weyneyn, balse keliya la dhayayo, iyadoo Qoorqoor la sheegay in buruuftiisa iyo gaari Cabdibilaaw isagu uu lahaa loo dhigay qaraxa, taasoo baaxadda khasaaraha intaa uu ka badan lahaa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa bilo geesinimo tan ugu sarreysa siiyey geesiyaashii naftooda u huray difaacidda mas-uuliyiintii qaranka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu bilad heerka ugu sarreeya ee geesinimo u guddoonsiiyey Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi. Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar ayaa waxay naftooda u hureen badbaadinta madaxda Galmudug, xildhibaanada federaalka iyo saraakiisha ku sugnaa deegaanka Laasgacmey oo ay saakay weerartay kooxda khawaariijta. Galmudug ayaa sidoo kale waxay si buuxda uga faalo qaaday qoyska iyo ubadka naftii horayaasha ahaa, iyada oo waalidka dhalay uga mahadnaqaya ayaa la yidhi geesinimada, nafuurnimada iyo wadan jaceylka ay wiilashooda ku barbaariyeen.
Falka ay geesiyaasha ku dhaqaaqeen ayaa waxa ay ku tilmaamtay Galmudug inuu cashar u yahay cadowga khawaariijta Shabaab ee ku soo duulay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Allah u naxariistay Axmed Fiiqane ayaa waxaa markii uu arkay gaariga qaraxa sida ee ku soo socdaahi dhanka aagga ay degan yihiin madaxdu, wuxuu gaari Cabdibilo ah oo darawal uu ka ahaa ku horgooyey una dhigay gaarigii qaraxu ku xirnaa oo bulla buruufa xabado lagu ridayna uu ku istaagi waayey. Tallaabadan geesinimada leh ayaa sababtay in gaariga uu qarxo isaga oo aan gaarin guriga mas'uuliyiintu joogeen oo ahaa bartilmaameedka weerarka kooxda Shabaab, waxaana halkaasi ku baxay Axmed iyo Maxamed oo iyagu naftooda u horay difaaca Qoorqoor iyo madaxdii kale halkaasi ku sugnayd si weerarkuusan u joogsan, niyajab weynna aysan ugu iman geesiyaasha halkan ku jira ee naftooda u horaya difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Weerarka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Laasgacmey waxa uu abuuray tuhun iyo sidoo kale eed weyn oo dusha loo saarinayo saraakiil dowladeed. Dadka sida weyn weerarkan uga falceliyey waxaa ku jira Caliyare Cali oo isagu si weyn uga hadlayay weerarkan tan iyo markii saakalkaas uu ka dhacay weerarka. Wuxuu sheegay in madaxweyne Qoorqoor la shirqoolay uuna ka badbaaday isku daydil isagu lala damacsanaa, balse uu sheegay in Alle uu fashiliyey. Wuxuu yidhi asbuuc gudihiis markii labaad iyo isku daydil ka badbaaday madaxweynaha Galmudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay jidka deegaanka Bulacle loo galay gaariga madaxweynaha oo ahaa kuwa aan xabadu karin ayay in muddaa xabadi ku socotay. Goobta weeraru ka dhacay waxaa deganaa laguna ogaa ciidanka NISA, waxaana ciidankii goobta laga qaaday markii madaxweynuhu soo dhaqaaqay. Sidaas ayayna khawaariijtu ku weerartay kolonyada madaxweynaha oo aan wax khatar amniya ku ogeyn deegaanka Bulacle. Walow shirqoolka madaxweynuhu uu fulay sidii ay u qorsheeyeen labada la ogyahay, haddana wuxuu ku badbaaday tiisa oo aan gelin geesinimada ilaaladiisa iyo gaariga uu saarnaa oo ahaa nuuca aan xabadu karin. Waxaa markhaatimo doontaa inuu madaxweyne Qoorqoor sameynayo dadaallo nafuurnimo ah isaga oo ku dhex shaqaynaya, ayuu yidhi laba halisood oo halisteeda leh ayuu soo qoray Caliyare Cali oo isagu ah nin si weyn uga hadlayay weerarka lagu qaaday ee maanta madaxweyne Qoorqoor iyo xaaladda halkaasi ka dhacday. Mas-uul sare oo ka tirsan laamaha amniga ayaa la rumaysan yahay inuu maleegay qorshihii saakay, waxaana tuhunkii jiray sii xoojiyey hadalka madaxweyne Qoorqoor ayuu siraciyay hadalkiisa Caliyare oo u muuqda in cadeymo dhaba uu haysto waxa ka dhacay deegaanka ee la yidhaahdo oo Gacmey oo lagu weeraray madaxweyne Qoorqoor. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug oo halisi laga soo sheegayo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.